Imaaraadka Carabta ayaa waddanka Ireland waxay ku wareejiyeen ninaa hogaamiye budhcad oo la yidhaahdo Daniel Kinahan, sida ay tabisay wakaaladda wararka Imaaraadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WAM. Kinahan waxaa lagu xidhay magaalada Dubay bishii Abril ee sannadkani. Ninkani ayaa Maraykanku waxa uu ku tilmaamay inuu ka mid yahay saddexda qof ee ugu halista badan ee hogaamiya kooxaha budhcadda ee fuliya dembiyada abaabulan, waxaana Maraykanku madaxiisa uu duldhigay $5 milyan. Imaaraadku waxa uu go'aankani qaatay kadib markii maxkamad ku taalla magaalada Dubay ay oggolaatay in la wareejiyo, iyadoo la fulinayo heshiis dhex maray Ireland iyo Imaaraadka. Kinahan dembiyada loo haysta waxaa ka mid ah dil iyo tahriibinta xashiishadda. Muddo 10 sano ah ayuu si xorriyada ugu noolaa magaalada Dubay, laakiin hadda isagoo xidhan ayaa laga dejinayaa Ireland, waxaana baadhitaan ku samaynaya waaxda la yidhaahdo Garda Drugs iyo xafiiska dembiyada abaabulan, sida uu ku warramay wargeyska Irish Times.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.